Dhulkooda maanta difaacanaya, waxaan leeyahay dhulkiina difaacda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegto dhul uu ku bixiyey ee uu soo saaray intuu kursiga ku fadhiyey, talada dalka gacanta uu ku hayay, ma jirto mana jirin. Mar hadday fashilmeen oo ayagu ay ceeboobeen oo dhul boob ay ku jireen oo dhulka ay boobayaan, ayaga waxay rabaan dadka kale inay xagxagtaan oo ay been ka sheegaan oo ay nabaan oo ay rabaan in meesha ay ayagu taagan yihiin lala istaago. Laakiin annagaa joogna oo nool oo runta sheegayna. Intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka hayay, waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeya maanta amarkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray in la bixiyo oo weliba la gado, in la gado dhul, la gado hal boos ah. Waa waxa ku saabsan arrin dhul ah, wax arrin dhul ah ku saabsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano uu joogay, hal mar ayuu maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday in hal boos la gado, halkaas boos laga gado lacagta miisaaniyadda dowladda laga gado oo loo gado agoontii uu ka tegey guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, kuwaas oo aan boos lahayn. Saas daraaddeed halkaas mar ayuu madaxweynuhu maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday in agoontii uu ka tegay Injineer Yariisow boos loo iibsho, hal boos loo iibiyo. Waa amarkii madaxweynaha ee ku saabsanaa wax dhul ah intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka hayay. Markaasay waxay leeyihiin 300 iyo abaaf boos oo xiradii ciidanka Bangale ah ayuu Farmaajo wuxuu ku baxshay wareegto oo Turkisom nimankii laga qaaday dhulkii laga dhisay xeradii Turkisom laga qaaday ayuu wuxuu yidhi beddelkeeda taasa laidinsiiyaha warqadda sharcigaana Farmaajo soo saaray. Waxaan leeyahay wax ka jira ma lahan arrintaas iyadaha, waa been, waa been, wax ka jira lama arko. Farmaajo 3 jeer ka badan ayuu ka soo saaray dekreeto lagu mamnuucayo dhulka dowladda ee danta guud ah inuu shakhsi qaato. Markii ugu dambaysana guddi wuxuu dhisay, guddiga ilaalinta hantida qaranka la yidhaahdo ayuu dhisay madaxweynuhu. Guddigaas isagoo dhisanuu dalka ka tegey. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, maalintii xafiiska madaxweynenimada uu wareejinayey oo ku wareejinayay Xasan Sheekh, dukumiintigii uu wareejiyey madaxweynaha waxaa ku jira hadalkiisa ku jirtay: "Mudane madaxweyne, iga guddoon dukumiintigii dalka, kaasoo ka kooban ilaalinta hantida dalka, tan maguurtada ah iyo hantida guurta ah, dhul iyo cir intaba waa sidoodii. Intii aan talada hayay oon kursiga joogay hal boos ma aanan bixin. Intii aan talada hayay oon dalka joogana hal mitir oo dalka Soomaaliyeedna cadow ma siin. Hawadii cirkii oon soo celiyey iyo maamulkii badda oon soo celshay dukumiintigoodii, mudane madaxweyne, iga guddoon." Qofkii dhegaysanayey iyo dadkii xaadirka ahaa ee maalintaas xafladdaas xaadirka ah ee dhegaysanayay markhaatiyay ka tahay. Waxaan leeyahay marka nimanka kan Xamar jooga ee boobka iyo dhaca keliya u taagan ee wax kale aan qabanayn, ee subaxi markay hurdada ka soo kacaan indhaha saan soo dhahaan saaka intaan dhacnaa ah, war nimayo waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Nimayaho, dad cusub ma tihiin. Anna waa idin aqaanaa, idinkuna waa istaqaanin. Meherad kale ood qabataan lama arko. Idinka iyo nimanka dalaalinta oo idiin shaqeeya kulligiin waa aqaanaa. Waaga markuu beriyo subaxii aad soo kacdaan, intaad bismillaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aadan dhihin, markaad saas indhaha jajabsataan, Saaka intaan dhacnaa, intaan aadnaa, waryaha dhulkii wasaaradda heblaayaa bannaanee ka warran, waryaa meesha warqad muu samaysanaa, xagga ma aadnaa, xagga ma yeelnaa, xagga ma yeelnaa, waxaan ahayn oo la yidhaahdaa ma jirto. Dabeecaddiinna iyo dhaqankiinna si fiican u aqaanaa. Waxaan idiin sheegaa, ilma adeerayaalow, kuwii aan naqiinna lee tihiin, kuwii aan naqiinna ayaa tihiin. Doofaarka waxaa la yidhi haddii durdur la geliyo ama mataqaanaa webi uu ku dabaasho ama 7 jeer badda lagu dhaqo, doofaar waa doofaar un, daahir noqon maayo. Idinkana kaasad lama tihiin, weligiin daahiri maysiin. Dad ayagoo yaryar tuuginimo ku bilaabay iyo dhac, ayagoo yaryar xoole islaameed ku magaagay, ayagoo yaryar guri islaameed inay ka soo dhex hadlaan oo ay dhacaan ku bilaabeen, noloshooda ka bilaabatay, ayaa maanta ka xishooha dhulka dowladdu ay laheedo bannaan. Qof kastoo Soomaaliya waa ogsoon tahay, laakiin xisaabtu waa dambaysaa, waa la isxisaabin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dukumentiga beenta ah ee 2019-kii la sameeyey ee la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa saxeexay waa been. Wax ka jiraaho ma jiraan, wax ka jiraaho ma jiraan, waa been. Intuu Farmaajo joogay hal boos uu bixiyey waxaa ka jira booskii la siiyey ilmihii agoonta ee Injineer Yariisow. Booskaasna waxaa laga bixiyey qasnadda gobolka Banaadir, iyadiina lacagtaas dib ayaa gobolka Banaadir loogu celiyey lacagtaas iyada ah. Ilaahay baan anagu leenahay, Allaan ka baqaynaa, xaaraan kuma soo korin, mana u baahnin. Runta ayaan anagu dadka indhaha ka saaraynaa, been iyo barabagaando ku hadli mayno. Warnimayahu waa istaqaanin, annaguna waa idin naqaanaa, idinkuna waa istaqaan, annagu waa idin naqaanaa. Ma dad cusuboo hadda dhashaad tihiin? Dad cusub oo hadda dhashay miyaad tihiin? Sow un kuwii leysoo ma ahan kuwii gaalada ku shaqaysanaysay, kuwii gaalada amraysay, kuwii gaalada u sujuudayey, kuwii dalkooda iyo diintooda inay gataan lagu qasbay? Sow idinkii maaha? Ma idinkaa isbeddelaya? Waa isnaqaanaa niman yahow. Ma idinkaa xoole islaameed ka xishoohaya? Ma idinkaa guryo islaameed ka xishoohaya? Ma idinkaa dhul bannaanoo dowladdu leedaha ka xishoohaya? Dhulkii dadka caadiga ay lahaayeen ee Soomaaliyeed ayaad qabiil ku haysatiin oo aad dhacdeen. Guryihii Daaroodaad dhacdeen, kuwii Isaaqaad dhacdeen, kuwii Gadabiirshaad dhacdeen, kuwii Ciisaad dhacdeen, kuwii Soomaalidii kale intaan Hawiyahaas Xamar aan ahayn, aan ka ahayn, wixii kale ee masaakiina ee ayaad dhulkoodii dhacdeen, dhulkoodii dhacdeen oo aad maanta dhex degan tihiin oo aad ku dhex digrihaysaan oo aad leedihiin xusaan ku dhigaynaa, oo aad leedihiin nebigaan ku xusaynaa, oo aad leedihiin waalidiintaan ku xusaynaa. Guri islaameedoo bililaqa ahaad weli dhex degan tihiin. Kuwii saas ahaa maanta miyaa hadal waajib inay hadlaana waajib ku ah oo ay arrimo dhul ka hadlaan? Ma kuwaasaa Farmaajo wax ka sheegi kara? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii